Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shaqa howleedkii howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku sugnaa Jowhar oo guul ku dhammaaday. Shirkii looga hadlayay asteynta awoodaha heerarka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Haraaga lafa bini aadan oo laga helay biibito ama maqaaxi lagu shaaho oo ku taala degmada Cabdicasiis. Ganacsade Xasan Macalin Axmed oo ka digay inaan la iibsan boosas uu ku leeyahay oo ku yaala deegaanka Lafole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah shirkad Talyaaniga oo lagu helay fadeexad biyo xireen laga dhisay dalka Kenya iyo iyadoo ku gacan seertay in ay wareejiyaan 100 gaari. Waxaa sidoo kale ka marneen xubintii ciyaaraha warkayaga. Kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii wararkayga ugu doorkaroona, haatanna kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Shaqa howleedkii howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa guul ku dhammaaday, waxaana maamulka Hirshabelle ay u mahad celiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qayb ka mid ah maalmahan halkaas ku sugnaayeen. Iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha horumarinta qaranka iyo halbeegyada iyo howlaha afarta tubood ee qaranka iyo mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku xusan qodobka 50aad dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada waxay go'aamiyeen inay ku shaqeyso afar tubood. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyadoo fulinaysa siyaasadda qaran ee daadejinta awoodaha, adeegyada dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayay soo gabagabaysay dejinta qorshayaasha hay-adaha dowladda Hirshabelle si loo dardargeliyo geedi socodka howlaha golaha wasiirada iyo laamaha kale ee dowladda. Kadib soo dharaandhirintii halbeegyada hortabinta u leh dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha wasiirada waxay go'aamiyeen inay ku shaqeyso afar tubood. 1, tubta siyaasadda loo dhan yahay. 2, tubta horumarinta dhaqaalaha. 3, tubta amniga iyo cadaaladda. 4, tubta horumarinta iyo arrimaha bulshada oo ay ku qoran yihiin halbeegyada iyo howlaha muhiimka u ah geedi socodka dhisidda hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u buuxiyaan adeegyada muhiimka u ah bulshada. Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa loo qeybiyey afar guddi hoosaad oo u abaabulan sida ay shaqooyinkooda isugu dhow yihiin si loo helo wada shaqeyn mug leh oo dhexdooda ah iyo isla xisaabtan dhab ah. Waxaana sidoo kale golaha wasiirada Hirshabelle ay ansixiyeen xeer hoosaadka cusub ee golaha oo hagi doona habdhaqanka cusub ee dowladnimo. Golahu waxa uu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenada ka socday xafiiska oo si mug leh uga qayb qaatay dejinta qorshayaasha Hirshabelle ee la hirgelin doono sanadaha soo socda.
Wafdigii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda oo u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaarihii noo soo dirana waxaan leenahay adiguna waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii wax badan ay ku soo kordhiyeen statekan maalin ka yimideen ilaa hadda intuu dhexayso howla habeen iyo maalin laga shaqaynayay. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsan tihiin. Hirshabeellena hal mar in loo yimaado kuma filno, sidaad ogtihiinba isteedyada dalka ka jiray u yareeday muddo 2 sana ahay jirtaa in maaragtay wax badan laga garab qabtay u baahan tahay, hadday dhismayaashii tahay iyo hadday amni tahay iyo dhinac waliba hadday tahay, waxay u baahan tahay in la garab qabto maadaama ay tahay yaraankii isteedyada. Annaguna diyaar waxaan u nahay haddii ilay raalli ka noqdo, ma naqa doonno dad gacmaha inya laabtay iska fadhiyaya. Waa diyaar waxaan u nahay anaguna inaan shaqayno haddii ilay raalli ka noqdo. Dadaalkiinnii wafdiga noo yimid hawshaad qabateen waa ka mahad celinaynaa. Golaha wasiiradana iyagana siday uga faa'iidaysteen waqtigana u ilaaliyeen inay iyaguna saacad waliba u taagnaayeen oo hawsha u guda jireen, iyagana waxaan leeyahay idinkana ma waa ku mahadsan tihiin. In la sii dadaalo ee wixii maaragtaya la keenay halkaanu aqoonahay iyo wixii la kala faa'iiday in laga shaqaysiiyaa muhima.
Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay tusaale ugu tahay dalka intiisa kale in dhaqanka federaalka uu yahay midnimo wadajir ah iyo iskaashi heerarka dowladda. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Shirkii looga hadlaya asteynta heerarka awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan waxa uu ka socday magaalada Muqdisho labadii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana looga hadlayay asteynta heerarka awoodaha hay-adaha dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkan qabatay, waxaana ka qayb galayay qaybo kala duwan oo ka socda bulshada rayidka oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka. Shirka intii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray federaalka iyo arrimihiisa iyo awoodaha ay kala yeelanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guulad Axmed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu si kooban u faahfaahiyey qodobadii koobnaa ee ka soo baxay shirka, kuwaas oo ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha shirka.
Iyadana in la badiyo kasoo qaybgalayaasha oo kulankiiba la gaadhsiiyo 500 oo qof iyo wixii ka badan. In si guud looga shaqeeyo wacyigelinta dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, magaalooyinka iyo kuwa jooga meelaha miyiga ahba. In la daadejiyo nidaamka federaalka, awoodaha iyo adeegyada bulshada, mid walbana la geeyo heerka ay ku habboon tahay. In adeeg bixinta iyo dowladnimada loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed si ay ugu kalsoonaadaan dowladooda. In loo eego astaynta awoodaha ee heerarka dowladda marba meesha ay ku habboon yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamuud Sabriye, oo shirka soo xiray, waxa uu sheegay qodobada ka soo baxay shirka in loo gudbin doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si ay u ansixiyaan, isagoo sidoo kale sheegay in la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ugu dambeyn loo meelmariyo.
Talada hadda maanta meeshaan laga akhriyo shirkan ka soo baxday oo talooyin kale lagu daray oo kuwo kale lagu daray oo laysu rifaangareeyey oo laysu hagaajiyey ayaan kusoo dhammayn doonaa insha Allah. Sidii daraad aan idiin sheegayna markaa kadib la marsiiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka labadoodaba, ilaa iyo madaxda qaranka lala aado si ay sharci u noqoto oo dastuurka kumeelgaarkaa oo ereyadiisu isticmaalay senatarkuye hadda laga shaqaynayo in meeshaan ay ka soo baxdo qodobo lagu daro oo la yidhaahdo awooduhu mabda ahaan, dastuurka badanaa faahfaahin laguma qoro, mabda ahaan saatanay noogu kala qaybsan yihiin, wixii faahfaahinahoo ku aadanina ay meel kale uga muuqan doonaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay wasaaradaha ugu tunka weyn marka loo eego dejinta shuruucda muhiimadda u leh dalkan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa maanta go-aamiyey in 27-da bishan uu dib u furmi doono kala fadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka, waxaana ay hadalkaas ka sheegeen kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xildhibaanada dalka ka maqan loogu baaqay inay si deg dega dalka dib ugu soo laabtaan, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo golaha shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
Haraaga lafa bilaadan ayaa laga helay biibito ama maqaaxi ku taala degmada Cabdicasiis, waxaana dadka deegaankaasi ay ka muujiyeen walaac ku saabsan arrintani. Waa kan Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka mid ah maamulka degmada Cabdicasiis oo sharaxaya.
Magacaygu Cabdullahi Maxamed Xuseen, kana mid ah maamulka degmada Cabdicasiis. Warka sida aan warbixinta ku helnay, gabadha halkaa maqaayad ku haysato ayaa waxay noo soo sheegtay inay aragtay lafo dad nool. Markii aan maqaayadda nimiday waxaan ku aragnay lafo dad mar hore dhintay. Markii aan fiirinay lafahan waxaa waaye qiyaasi waa xilligii oo meelahan ay shabaabka joogeen. Marka maadaama lafii ay bannaanka yeelin, qofka bani aadana in la asturo ay waajib diinay tahay.
Iyagoo iskaashahay maamulka degmadii iyo qolada isbitaalka oo karfantii wixii iyo baxsheen waxaa iyo dadkii deegaanka, waxaan sameynay inaan karfan u sameyno oo aan lafii soo bixino oo aan sidaa ujeedaanbo aan lafii ku shubno karfan, kadibna aan rabno hadda inaan qaadnaan aan aasno. Inay bini aadan yihiin waxaa noo xaqiijiba takhaatiirta isbitaalka nala joogto. Markii la arkay, sidaad arkaysaan, ilkihii waa kuwaasaa iyo wixii dhammaay oo bini aadankii lagu yaqaanay. Marka waa kasaasaa lagu xaqiijiyey. Xilliga dagaalada Shabaab socdeen adiga waa 10 years meelahaas waa iga hor, waa hal qof haraadigiisa lafahan. Xilliyada dagaalada socday, markii dagaalada laga soo naabtay, waa aragnay waxyaalo badan, dad aan macnaha banaanka iska yaal waa la wada asturay. Xilligaas waxay aheeday xilli meydadkii waxay cusbaayeen, laakiin weli ma arkin lafasaan u duugoobo oo xilaa 10 iyo dhowr sano ka soo wareystay kadib oo banaanku soo baxeen. Waa markii ugu horreysay markaana, laakiin iyagoo sidii carunkoodii wixii ka socdo waa arki jirnay, waana asturi jirnay, maadaama eriyadan Cabdicasiis ay kamid aheeday meelihii ay Shabaab qabsadeen oo dad badan lagu laayey oo meydadkii sidooda looga tegay. Markii dib loogu soo laaqday degmadii, meydadkii waa la asturay, laakiin dhacdadan waa mid ugub ku ah degmada Cabdicasiis. Si fiican waa keenay maamulka ugu sarreeya degmada Cabdicasiis, taliyihii saldhigga, qaybihii baarista ku shaqlaya, dhammaan waa keenay. Way arkeen, way sawirteen, sawirro way ka qaadeen, waxayna amreen maadaama waxaan ay yihiin qof bini aadan ah in la asturo.
Ganacsade Xasan Macalin Maxamed ayaa ka digay inaan la iibsan boos uu leeyahay oo ku yaala deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana qodobkan inoo sii ambaqaadaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Ganacsade Xasan Macalin Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dad uu horay uga iibsaday 31 boos oo ku yaala deegaanka Lafooleh agagaarka degmada Afgooye in ay haatan dukumiintiyo iyo naqshado been abuura saarteen boosaskaas si ay dad kale uga iibiyaan dhulalkaas. Waxa uu tilmaamay inuu boosaskaas oo horay goofaf u ahaa uu ka iibsaday reer Faarax Jiis sannadihii 1989-kii iyo 1990-kii, islamarkaana uu u haysto dukumiintiyo rasmi ah oo uu reerkaas kaga iibsaday boosaskaas.
Baaqan aan jeedinayo waa mid aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, aniga oo ah Xasan Macalin Maxamed, ganacsado ah, ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo waddankani jooga hadda nool. Waxaan baaqan ugu talagalay inaan ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed inay wada ogaadaan, siiba ganacsatada, in faamiliga la yidhaahdo reer Faarax Jiis goof ay leeyihiin inaan dhul ka mida aan ka gatay sanadadii 1990-kii iyo 1989-kii, ayagoo dukumentiga uu kuwaasi uu yahay dhul ka kooban ilaa 31 boos ayaan leeyahay. Waa isu nimid inaan ka hadalno, muddo 20 cishaa ayaan ka hadlaynay. Markii ay dukumentiga arkeen oo ay yaqiinsadeen inuu dukumentigani sax yahay, waxay codsadeen in la siiyo muddo 10 cisho ah oo ay kaga soo baaraan degaan, go-aan ay ku soo gaaraan. Go-aankoodii wuxuu noqday inay yidhaahdaan annaga dukumentigana ma ogolin. Waxaana la ii sheegay oo soo ogaaday in ay naqshad kale saarteen dhulkiina ay sidaas ay ku beecinayaan.
Ugu dambeyn, ganacsade Xasan Macalin Maxamed waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, in aysan hantidood gelin dhulkaas uu milkiyadiisu leeyahay si aysan qaylo iyo dacwad u gelin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay dacwad ka socoto dhulka uu leeyahay, isagoo tilmaamay naqshad ahaan halka ay ku yaalaan 31-ka boos ee uu milkiyadda u haysto.
Marka waxaan rabaa dad ganacsada Soomaaliyeed inaan uga digo dhulkaasi faamiligaas keligood ma wada laha, aniga ayaa qayb ku leh, dad kaloo wax kulena inay jiraan waa laga yaabaa. Marka markii ay diideen, waxay danta ka badin weysay inaan aadno maxkamadda iyo dacwo. Marka dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa dhulkaasi inay dacwo ka socoto, inaysan xoolahooda iska gelin, lacag ay leeyihiin inaysan gelin, lacagtoodana aysan ku bedelanin qayle iyo dacwo. Dhulka goofka wuxuu ku yaalaa, wuxuu ka tirsan yahay nawaaxiga Afgooye, Lafoole ayuu ku yaalaa. Dhinaca waqooyi waxaa ka marto wadada Afgooye aadeyso, koonfur waxaa ka xiga goof ay leeyihiin reer Indhafuud iyo reer Axmed Xamow.
Bari waxaa ka xigo goof uu leeyahay reer Calikaar ay leeyihiin. Galbeedna waxaa ka xigo goof uu lahaa Axmed Maxamed Maxaad Cadow, oo gabadhiisa oo Shaashweyn la yidhaah ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan aada idinku adkeynaa, Soomaaliya, in la ogaado dhulkaasi inuu yahay dhul dacwo ka socoto, dadkaasina ay yihiin dad ku talagalay inay Rabbi wax xaqa, sharciga xaqa inay bedelaan. Dacwada ayaa noo socoto. Lacagihiina ha ku gadanina qayle iyo dacwo.
Si kastaba ha ahaatee, muranka dhulalka laysku haysto waxa ay qayb ka noqdeen dhacdooyinka ugu badan ee ay maxkamaduhu gargoyntooda mashaakil kala kulmaan, waxaana adag in si fudud lagu kala saaro dukumiintiyada rasmiga iyo kuwa la macamilo ee loo yaqaano dukumiintiyada Cabdilashideeyaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa sheegtay in maalinimada beri ah ee idaacadda iyo telefishinka qaranka laga sii deyn doono aadaanka salaada Jimcaha, taasoo lagu taageerayo dadkii dhowaan lagu baabiiyey masjid ku yaala dalka New Zealand oo ay ku jireen dad Soomaaliyeed. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand, Jacinda Kende Ardern, ayaa sheegtay in telefishinka dowladda ee TV New Zealand iyo idaacadda Radio New Zealand ay si toosa berito looga baahin doono aadanka iyo salaada Jimcaha masaajidka Anuur ee ku yaala magaalada Christchurch, si loogu muujiyo taageero loo hayo mujtamiciinta muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo shalay warbaahinta kula hadashay magaaladaas ayaa sheegtay in dadka reer New Zealand ay berito aamusi doonaan 2 daqiiqo si ay ugu baroordiiqdaan muslimiintii lagu dilay weeraradii argixisnimada ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday labada masjid ee Alnuur iyo Libunda ee ku yaala magaalada Christchurch, waxaana lagu dilay ilaa iyo 50 qof, halka lagu dhaawacay 30 kale. Gacanku dhiiglixa jir ah oo ay markaas ku fogaatay sareynta dadka cadaanka iyo cunsuriyadda, laguna magacaabo Brenton Tarrant oo u dhashay dalka Australia, ayaa waxa uu bishan Maaj 15-keeda weerar argixiso uu ku qaaday muslimiinta salaada Jimaha ku tukanayay labadaasi masjid. Inta badan dhibanayaashii ku shahiiday weeraradaas ayaana waxa ay ka kala soo jeedaan dalalka Soomaaliya, Bakistan, Masar, Urdun, Turkiga, Hindiya, Afghanistan iyo Bangaladesh iyo dalal kale.
Qiimeyn ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Soomaalida ay ku jiraan lambarka 112aad dadka ugu farxadda badan caalamka. Waa kan Maxamed Ciise Maxamuud oo inoo sii ambaqadaya qodobka.
Qaramada Midoobey waxa ay soo saartay liiska dadyooga ugu farxadda badan iyo kuwa aan faraxsaneen ee 156 wadan, kadib markii daraasaad la sameeyey. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dadka u dhashay dalka Finland ay sanadkii labaad kaalinta koowaad ay ka noqdeen dalalka ugu farxadda badan caalamka. Dalka Finland oo ay ku nool yihiin 5.5 milyan oo ruux waxa ay ku sugan yihiin, sida la sheegay ama ay caan ay ku yihiin, jacaylkooda kaymaha, harooyinka iyo dhismayaasha la isku qallajiyo, khibradooda dhanka nolosha ah, dakhliga soo gala iyo taageerada bulshada. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa kaloo lagu xusay in dalal kale oo kaalinta 10aad soo wada galay ay qeyb ka yihiin dalalka Denmark, Norway, Iceland, Netherland ama Holland, Switzerland, Sweden, New Zealand, Canada iyo Austria. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa kaloo lagu xusay inay Soomaaliya kaalinta 112aad ee kaga jirto qiimeynta dadyooga ugu farxadda badan dalalka caalamka, halka kuwa aan farxadda haysan lagu sheegay dadka ku nool dalka Koonfurta Suudaan, halkaas oo Qaramada Midoobey dhowaan ay sheegtay in dadka ku nool dalkaasi ay 60% soo wajahday ammaan xumida dhanka cuntada kadib dagaalo sokeeya oo ay ku nafwaayeen dad lagu qiyaasay 400,000 oo ruux. Dalal kale oo kaalimaha hoose kaga jira qiimeynta waxaa qeyb ka ah dalalka Yemen, Afghanistan iyo sidoo kale Afrikada Dhexe. Qiimeynta farxadda ee caalamka waxaa la daabacay shalay ay ku beegneed 20-ka bisha Maarso ee sanadka 2019, kaasoo loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee farxadda ee afka qalaad lagu yidhaahdo The International Day of Happiness. Haddaba 10-ka wadan ee ugu horeeya waxaa ka mid ah dalalka Denmark, Finland, Norway, Iceland, Netherland, Switzerland, New Zealand, Sweden iyo sidoo kale Canada. 10-ka wadan ee ugu hooseeya dhanka qiimeynta ayaa waxaa qeyb ka ah ilaa iyo dalalka ay ka mid yihiin Zimbabwe, Haiti, Botswana, Syria, Malawi, Yemen, Ruwanda, Tanzania, Afghanistan, Afrikada Dhexe iyo sidoo kale dalka ugu hooseeya oo kaalinta 156aad galay ee ah Koonfurta Suudaan.
Intaynu u gudagelin qodobada akhbaaraadka caalamka, marka hore aan idinku soo dhaweeyey wararka dhanka ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamed Kalfa.
Waad mahadsantaha. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaan ku falanqeyn doonaa haddaba tartanka horyaalka Somali Premier League iyo sidoo kale horyaalka Division One-ka ee isla Soomaaliya laga ciyaaray iyo kala sareynta Horyaalka Somali Premier League. Waxaana ku hormari doonaa kulankii xiisaha badnaa ee shalay laga ciyaaray horyaalka Somali Premier League, iyadoo kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo Jeeye ciyaar xiise badan ee ku yeesheen garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gaadiidka ayaana guul ka gaartay dhigeeda Jeeye kulan ka dhacay garoonka Banaadir Stadium, kaasoo ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League, wuxuuna kusoo dhamaaday 4-2 oo ay Gaadiidka ay ku garaacday dhigeeda Jenyo. Gaadiidka goolasha waxaa u kala dhaliyey xidigoodii hore naadiga LBB Jenyo, Daadir Cama, Shaarkey, Amiin Axmed iyo Roray, halka kooxda kubadda cagta ee Jenya ee goolasha ee ka kala heshay ciyaartooyga Deeqow iyo sidoo kale Ismaaciil. Ugu dambeyn ciyaarta ayaana kusoo dhamaatay 4-2 oo ay ku adkaatay naadiga Gaadiidka. Dhanka kale ee Division 1-ka Soomaaliya kulan ayaa laga ciyaaray, wuxuuna dhex maray kooxaha Raja Football Club iyo Batroolka. Batroolka ayaa 3-2 kaga adkaatay dhigeeda Raja Football Club. Batroolka waxaa saddexda gool u kala dhaliyey Ayuub oo laba gool dhaliyey iyo sidoo kale Nuur oo hal gool dhaliyey. Dhanka Rajana waxaa labada gool u dhaliyey ciyaaryahan Maslax. Ugu dambeyna ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 3-2 oo ay ku adkaatay naadiga Batroolka. Halkee la kala maraya gooldhalinta horyaalka Somali Premier League? Waxaa hogaaminaya Anwar Shakunda oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman, kaasoo leh lix gool. Labaad waxaa ku jira Marshal oo u ciyaara kooxda Muqdisho City Club, kaasoo leh ilaa iyo shan gool. Saddexaad waxaa ku jira xidiga Hegan ee Gama, kaasoo leh saddex gool. Waxaa saddex goolla leh oo afraad iyo shanaad ku kala jira ciyaartooyga Eric Mata oo naadiga kubadda cagta ee Dekeda u ciyaara iyo Cabdimajiid oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Hegan. Sidaas ayuuna haddaba noqonaya kala sareynta horyaalka Somali Premier League dhanka gool dhalinta. Haddaba kooxaha iyo sidoo kale ciyaartooyda ayaa halgan ugu jira in hogaanka horyaalka Somali Premier League uu mid waliba uu la wareego. Kooxaha horyaalka ugu sareeya ayaa doonaya inay koobka ay ku guuleystaan, halka ciyaartooyda ugu tayada fiican horyaalka Somali Premier League ay doonayaan inay ku guuleystaan gool dhalinta horyaalka Somali Premier League. Xubintii ciyaarahan, daawadayaal, waa iga intaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Deqalf oo inoo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shirkad Talyaani ah ayaa ku fadeexooday biyo xireen ay ka sameyneysay dalka Kenya. Sidoo kale waxay ku gacan seertay inay bixiso gawaari gaaraysa ilaa iyo 100 gaari. Shirkadda qandaraasleyda Talyaaniga ee CMC Terrafina ayaa la sheegay in aysan weli wareejin 98 gawaari iyo gaadiidka culus ee loo adeegsado dhismayaasha, kadib markii ay maxkamadda sare ee Kenya amartay in gaadiidkaasi soo wareejiyaan ilaa laga soo dhammaystiro baaritaanka dacwadaha loo haysto shirkadaasi. Maxkamadda waxay horey u amartay in gaadiidkaasi la hayo ilaa go-aan laga gaaro dacwad uu bangiga Barclays Bank ka gudbiyey shirkadda Talyaaniga. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya, Francis Toyota, waxa uu joojiyey in shirkadaasi iibiyaan ama meel kale ay u gudbiyaan, ay soo farageliyaan qalabkaasi iyo gaadiidkaasi oo lagu iibiyey lacag deen ah oo laga qaatay bangiga Barclays Bank of Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu bangigu doonayo deynta uu siiyey shirkadaasi oo dhammayd 585 milyan oo shilinka Kenya, islamarkaana ay ka cabsi qabto in shirkadda ay soo farageliyaan dalalka shirkadahan leh si dhab ah loogu soo celiyo lacagtaasi. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in bankigu uu doonayo in deynta uu siiyo shirkadaasi oo dhammayd 585 milyan ee shilinka Kenya, islamarkaana ay ka cabsi qabto in shirkadda ay soo farageliyaan dalalka shirkadan leh. Gaadiidka shirkadda Talyaaniga ayaa la doonayaa in loo isticmaalo saddex biyo xireen oo ay fadeexad musuq maasuq lacageed malaayiin dollar ah hareysay, iyadoo hay-adda dambi baarista Kenya ee DCI diiradda saareyso lacagaha laga musuq maasuqay biyo xireenadaasi oo kale ah Arror, Kimwarer, Itare. Baaritaan kiiskaasi waxaa ku lug leh wasiiradda maaliyadda iyo biyaha ee dalkaasi iyo dhowr madax hore u ahayd iyo maamulka horumarinta dooxooyinka dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynana war wixii dalkii daafaha caalamkaan idinka heyna waad ka daawanayseen Dalsan TV.